Waa muuqaal aan kugu sharxi doono 50-ka phrases ama jumlooyin loogu isticmaalka badan yahay spoken Englishka, luqadda ku hadalka ee spokenka ah. Jumlooyinka loogu isticmaalka badan yahay ayaan kugu sharxayaa. Qeybo kala duwan ayaan u kala qaadayna. Waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horeyso conversationska, wada sheekeysyada sida lagu bilaabo. Starting conversations ayaan ku bilaabaynaa. Waxa ugu horeeya inta badan la isticmaalo waxa weeyaan "How is it going?" How is it going? Bal ii waran oo kale weeyaan, xaaladdu ka waran, say tahay oo kale weeyaan.
Ralphie, how is it going with your novel?
Waxaa kaloo ayadana aad loo isticmaalaa "Long time no see." Long time no see micnaheedu waxa weeyaan muddo laysma arkin oo kale, waa muddo laguma arkin, maxaa xaal haysaa, maxaa war haysaa oo kale weeyaan.
Long time no see.
Waxaa kaloo ayadana isticmaali kartaa "What have you been up to?" What have you been up to? Maxaa kuu socday ama xaaladaada ka waran, maxaa kuu hagaagayo, maxaa xaaladaada isugu kaa dhacaysa oo kale weeyaan.
What have you been up to all night, Bo?
What's going on waa la mid weeyaan, bal ii waran, maxaa xaalkaada uu yahay ama sidoo xaalkaada yahay.
Explain to me what's going on up there.
Can't complain ayadana waxaa la isticmaalaa markii wax laga weydiiyo noloshaada ama si uun wax lagu weydiiyo. Tusaalahaan marka lagu dhaho "How is life?" oo kale lagu dhahay oo kale, waxaad dhihi kartaa "Can't complain", wax aan ka cawda ma jiraan ama wax aan wax walba okay ayay yihiin weeyaan.
You know me, I can't complain.
Qaybta labaad waxaan kaga hadlaynaa wax la dhaho checking your understanding. Markii qof wax ku weydiiyo ama hadal uu ku dhaho oo aad rabtay waxa lagu dhahay inaa hubsatid ayaa loo isticmaalaya. Waxa ugu horeeyo "Did I get you right?" Ma ku fahmin ama ma igu celin kartaa oo kale weeyaan, ama kuma fahmin oo kale weeyaan. "I didn't catch the last word." Ereygii ugu dambeeyay ay tiri ma aanan qabanin ama ma aanan fahmin ayaa loola jeeda. I didn't catch the last word.
I didn't catch the last word.
Waxaa kaloo ayadana jiro "Sorry, I wasn't listening." Sorry, I wasn't listening. Kuma dhegaysanaynin. Waxaa kaloo ayadana la mid eh "Sorry, I wasn't paying attention." Kuma aanan dhegaysanaynin. Sorry, kuma aanan dhegaysanaynin. I wasn't listening.
Sorry, I wasn't listening.
I'm sorry, I didn't catch you. Kuma fahmin. Kuma fahmin. I didn't catch you waxa weeyaan kuma fahmin ama waxa aad tiri ma maqlin oo kale weeyaan.
I'm sorry I didn't catch you.
Ava?
Where were we? Where were we? Halkee joognay? Halkee waxay noo marayeen ama sheekadu halkee inoo maraysa? Where were we waxaa la isticmaalaa markii ay sheeko kaa kala go'do. Tusaalahaan laba qofood sheekaysanayso kale, markuu qof mashquulo oo taleefon iyo wax ku mashquulo, markii uu soo laabto ayuu isticmaali karaa "Where were we?"
So, where were we?
How do you know? How do you know? Tusaalahan marka haddii qof lacala ku dhahay oo kale "Congratulations on your new job", shaqadaada cusub ayaan kaaga mahad celinayaa, balse aadan filanaynin qofkaas inuu shaqada ogyahay, inaad shaqo hesho oo ogyahay, markaasoo kale waxaad isticmaalaysaa "How do you know?" Sidee ku ogaatay? Sidee shaqadii shaqa cusub inaa helo ku ogaatay ayaa isticmaalaysaa.
But how do you know he did not put it there himself?
Qaybtan kale waxaan kaga hadlaynaa support and encouragement, ereyada dhiirigelinta loo isticmaalo ayaan kaga hadlaynaa ama jumlooyinka. Jumlooyinkaasi iyo jumlooyin kaloo ka badan waxaad ka baran doontaa applicationkeena Wax Ka Baro Academy. Waa application isticmaalkiisu aad iyo aad u fudud yahay oo aan kugu soo diyaarinay manhaj caalami oo la dhaho CEFR. In ka badan 1000 cashir ayaa kugu jirto oo kugu diyaarsan. Isbuuciina laba jeer ayay macalimiinteenu live soo galaan si speakingkaaga sare loogu qaado. Haddii aad xiiseynayso sanadkan inuu ku noqdo sanadkii luuqadda Ingiliishka aad horumari lahayd, fadlan applicationka soo download garayso, kama shalaayi doontid. It's very kind of you waxa weeyaan waad ku mahadsantaha weeyaan, ama wax wanaagsan ayaa ii qabatay ama naxariis badan ayaa ii muujisay. It's very kind of you. Markuu qofku wax kuu qabtoo kale, adigoo wareersan ku hagoo kale ama ku toosiyoo kale, waxaad dhihi karaysaa "It's very kind of you", waa mahadsan tahay weeyaan.
It's very kind of you to help me like this.
Fingers crossed. Fingers crossed micnaheedu waxa weeyaan markaad rajo wax ka rajeynaysid ayaa la isticmaalaa. Tusaalahaan markaad imtixaan aa gashid oo kale, aad rajeynaysid inaad wax un aad natiijo aad ku baasta aad hesho kale, "I have my fingers crossed." Markaad kalsooni badan aadan qabin, rajadoodu aysan badnaynin ayaa la isticmaalaa fingers crossed.
Fingers crossed for you, though, love.
Things happen. Marar qaarkood oo kale waxaa dhaco inaad qof dhiirigelisid sidoo kale, qof mar dhib ku dhacay oo kale ama wax ku dhaceen sheegaya oo kale ama qalad uu sameeyey oo kale sheegaya oo kale, aad rabtaa inaad qaladkiisa aad ka dejiso. Waxaa leedahay "No worries, things happen." Waxyaabaha marar qaarkood wax waa iska dhacaan, problem malahan camal. Don't take it to heart. Ha isku murjinin weyaan. Don't take it to heart.
Ha isku murjinin ama ha isku mashquulin ama wax culus maahan oo kale weeyaan. Waxaan dhan waa dhiirigelin weeyaan.
The trick is don't take it to heart.
It's not the end of the world. Dunidii ma aysan soo gabagabin, adduunka ma uusan soo gubin, ma uusan soo dumin. Ama Soomaaliga markii loo fiirsho, cirki ma soo dumin ayaa la dhahaa. Cirki ma soo dumin. It's not the end of the world. Wax weyn ma dhicin, waa iska caadi weeyaan, iska dulqa, iska problem malahan weeyaan. Marka qof qalad kaa galo ayaa hadalkaasi loogu dhiirigeliyaa.
It's not the end of the world.
Cheer up. Cheer up waxa weeyaan farxad muuji, xamaasad muuji ayaa loo isticmaalaa. Cheer up. Cheer up waa xamaasad ama farxad muuji weeyaan, ama isfarxi weeyaan, ama baalki af murugada iska dhaaf weeyaan.
Cheer up, girls. You're going to be the veterans of a bank robbery.
Come on, on, come on, you can do it. Come on, you can do it. Waa hadal dhiirigelina weeyaan, waa hadal dhiirigelina weeyaan. You can do it, waad qaban kartaa ama waa samayn kartaa ama hawshaas waa ku dhiiran kartaa, hawshay qabso weeyaan, waa dhiirigelin. Waxaa kaloo jiro ayadana keep up the good work. Keep up the good work, shaqo wacan ayaa haysaa, he halkeeda kasii wad weeyaan. Keep up the good work, shaqo wacan ayaa haysaa.
Keep up the good work.
Lucky you, ar nasiib badanida oo kale weeyaan, nasiib badanida. Tusaalahaan qof wuxuu ku guuleystay, kadibna waxaad waad uga waad ku dhiirigelinaysaa ama nasiibkiisa ayaa sheegaysaa, waxaa leedahay "Lucky you." Waxaa kaloo isticmaali karaysaa iyadane "Good for you." Tusaale ahaan qofka wuxuu ku dhahay "I got a new job." Waxaa leedahay "Good for you," way ku fiican tahay ama arrin fiican weeyaan.
That's great. Good for you.
Reaction and natural speech. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa waxyaabaha oo natural speechka oo inta badan markii la kaftamayo iyo markii ay wax dhacaan oo kale la isticmaalo wayaan. That's a good one. That's a good one. Ta waa mid fiican ama arrintaas waa arrin fiican weeyaan. Markaad kaftamayso sidoo kale ama qofkii wax uu sameeyo kale ama si wanaagsan wax u dhaho kale ayaa leedahay "That was a good one." Waa dhihi kartaa that wasna waa isticmaali kartaa ama that isna waa isticmaali kartaa. "That's a good one" ayaa dhihi karaysaa.
That's a good one.
That's lit. That's lit waa amazing weeyaan. That's lit. That's lit waa amazing, waa arrin fiican weeyaan.
And the engineer guy said he knows somebody that's lit that could get him on.
You rock. Shaqo fiican ayaa haysaa weeyaan. You rock waa dadaaleysaa ama si fiican ayaa wax u qabanaysaa oo kale, dhiirigelin weeyaan.
These people are for you, Rock.
You've got to be kidding me. You've got to be kidding me. Tan waxaa la isticmaalaa markii aadan waxaadan filanaynin laguu sheego. Markaan waxaadan filanaynin laguu sheego ama ay surprise ay kugu noqoto ayaa la dhahaa "You've got to be kidding me." Iga dhaaf ciyaarta oo kale weeyaan ama kaftanka iga dhaaf oo kale. Waxaadan filanaynin markii lagu dhaho ayaa la isticmaalaa "You've got to be kidding me."
You've got to be kidding me.
I freaked out. I freaked out micnaheedu waxa weeyaan waa iga caraysiisa ama waa carooda weeyaan, waa xanaaqay. Ama marar qaarkoodna excitedna waa loo isticmaali kartaa, excitementiga waa loo isticmaali karaa.
I freaked out when it came in the mail.
You sold me. You sold me micnaheedu waxa weeyaan waad i qancisay. You sold me, ideada ama wixii aad wadatay waad igu qancisay. You sold me micnaheedu waxa weeyaan you convinced me.
But you sold me extraordinary.
Right. It's no brainer. It's no brainer micnaheedu waxa weeyaan wax fudud weeyaan in go'aan laga gaaro, wax iska fudud in go'aan laga gaaro. Tusaalahaan oo kale haddaan ku dhaho "Would you quit your job if I gave you $1 million?" Waxaa leedahay "It's no brainer" ayaa leedahay. No brainer waa iska caddahay weeyaan ama waa iska fududahay, taas layskama wareysanayo.
It's a no-brainer.
There you go. There you go waxaa la isticmaalaa qofku markuu asigoo wixii ka shakisan ama ka cabsanayo inuu ku dhaqaaqo, balse uu ku dhaqaaqay kadibna uu ku guuleystay ayaa la dhahaa "There you go." There you go ayaa isticmaalaysaa.
There you go.
Not a bit. Not a bit, in yar xataa weeyaan, in yar xataa. Oo in yar xataa maxaa ah? Tusaale ahaan oo kale haddii ku dhaho "Are you tired?" Waa socona, safar ayaan ku jirnaa. "Are you tired?" ayaan ku dhaha, ma daasha? Not a bit, in yar xataa ma daalin ayaa leedahay, wax daala dhan ma jiro. There is no room for doubt. Wax shaki la'aan ama arrintan waa shaki la'aan ama wax shakiya kuma jiro weeyaan.
There is no room for doubt.
Boundaries and conflicts. Markuu laisqabsi ama dad ay isdagaalaan ama laisqabsi oo jiro ama dood ay jirto kale, ereyada la isticmaalo weeyaan. Pull yourself together. Calm down oo kale weeyaan. Pull yourself together waxa weeyaan isdeji oo kale wey, isdeji, xaaladda deji oo kale ama xaaladdaada dejisa weeyaan. You're driving me nuts.
Aad iyo aad baad iiga caraysiinaysaa weeyaan. Aad iyo aad baad iiga caraysiinaysaa ama aad iiga xanaajinaysaa.
Man, you are driving me nuts with this howling
You screw up, you screwed up, you screwed up. Wixii dhan waad ku dheeshay weeyaan, ama waad ku ciyaartay ama waad fashilisay weeyaan. You screwed up, waad fashilisay ama waad ku dheeshay. Tusaalahaan oo kale, markii ku dhaho kale, booskaaga ayaa si xun ula hadashay, kadibna shaqadii ayaa laga soo eriyey, soo maahan? You screwed up, waad ku dheeshay ama waad isaga ciyaashay, ama you screwed your career up, shaqadaada ayaad ku falaaday ama aad ku ciyaartay.
He screwed up his spell trying to get you into college.
It's not worth it, ma istaahisho. It's not worth it, uma qalanto weeyaan. Uma qalanto ama ma istaahisho weeyaan.
Sometimes it leads to very little, and it seems like it's not worth it.
I couldn't care less, kalama jecli. Couldn't care less, kalama jecli weeyaan. Kalama jecli, wax culays ma igu hayso ama wax problem ma jiro. You will be fired from your job aa kale lagu dhahaa. If you do this, you will be fired from your job, shaqadaada lagaa eri doonaa. Marka waxaa leedahay couldn't care less, kalama jecli.
I couldn't care less about whoever it is you sneak through the side door.
No worries, wax problem ma lahan. No worries, wax mushkilo ama problem ma lahan. It doesn't matter, wax problem ma lahan ama wax mushkilada ma lahan.
Doesn't matter, Jim.
Waa fahanteen aan filaya. Qaybta lixaad ayaan gudbaynaa, professionals iyo work life, ereyada ama phraseska loo isticmaalo shaqooyinka iyo goobaha professionalka. Thank you in advance waxaa loo isticmaalaa markaad qof mahadcelin usii horumarinayso, aad usii horumarinayso howl ayuu ku qaban ama howl ayaad u dirsan rabtaa. Kadibna waxaa leedahay, "Thank you in advance, but could you do me this favor?" Asxaankan may samayn kartaa?
I want to thank you in advance for this experience.
Sorry to bother you, waan ka xumahay inaan ku qashqashaado. Ku qashqashaado ama aan ku dhibo waxa weeyaan waa hadal loo isticmaalo markaad qofka rabtid inaad shaqadiisa ka qashqashaadid. Qashqashaad waxaa ula jeedaa inaad interruption aad ku samaysid ya soo mashquulsan oo kale, markaad soo dhex gashid oo su-aal weydiisid oo kale ayaa loo isticmaalaa.
Sorry to bother you, but you got a package.
Alright, I'll be with you in a minute, daqiiqad gudahooda ayaan kuugu imaan doonaa ama waa kula joogaa. Daqiiqad gudaheeda ayaan kugula joogaa, ama hal daqiiqa si hal daqiiqad kadib waa kula joogaa oo kale weeyaan.
I'll be with you in a minute.
Step up your game, sare isu qaad weeyaan. Step up your game micnaha waa yara hooseysa, isoo kici weeyaan, ama numberskaadu way hooseeyaan oo kale. Markii tusaale ahaan oo kale sales teamka oo kale markuu underperforming uu yahay qofka, saleskiisa ama targetkiisa uusan gaarayn oo kale, waxaa la isticmaali karaa ereygan. Waxaa la dhihi karaa step up your game, gamekaaga sare u qaad oo hooshaada ama dadaalkaaga badi weeyaan.
No, I think you just have to step up your game.
You should go the extra mile, waa inaad dadaalkii badisid weeyaan. You should go the extra mile, dadaalka badi weeyaan, dadaalka badi weeyaan. Can you cover me up? Can you cover me up? Booskayga ma sii buuxin kartaa weeyaan. Can you cover me up? Ma isii kaalmeyn kartaa oo booskayga ma sii buuxin kartaa? Markii goob shaqa la joogo, haddii aad lacala soo daahay sidoo kale, waxaa leedahay waan soo daahaya, but could you cover me up? Ma isii howsheeda ma iisii qaban karaysaa weeyaan. Alright. Markii dagaalada iyo hubka iyo lagu jirana oo militariga, markii filmaanta actionka markaad daawanayso sidoo kale, qofka qaarkood oo kale, qofka markuu meel geli rabo, qof kale wuxuu leeyahay cover me up, iyo dabool ama ani gaashaan iisii noqo ama isii difaaca intaa meesha galayo weeyaan. Cover me up na waa la isticmaali karaa.
Can you cover me and register too?
Thank heavens it's Friday. Markii aad wax muddo dheer aad sugayso kale, ugu dambeyntii ay kuu imaadoo kale, waxaa loo isticmaalaa thank heavens it's Friday. Thanks heavens we have done it. Markii waxay gabagabadiisa markii ugu dambeyntii la gaaro ayaa loo isticmaalaa. Haddii aad rabtid inaad sheeko soo afmeerto ama soo afjarto kale, ama wada conversation aad soo afjarto kale, waxaad isticmaalaysaa erayadan exitka la dhaho oo hadalka looga baxo. I'd better be going. I'd better be going, waan sii soconayaa oo kale, waan sii soconayaa. I'd better be going.
Well, I better be going.
I'll text you. I'll text you, fariin ayaan kuusoo qori doonaa wey, ama soo message ayaan kuusoo diri karaa.
I'll text you as soon as she's gone.
Take care waxa weeyaan haye macsalaama weeyaan. Take care ama taxadar muuji, laakiin Soomaaligeena waxa weeyaan take care waxaan dhihi karnaa macsalaama ay ugu dhowdahay, macsalaama ayay ugu dhowdahay. Thank you anyway, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa hadallada lagu soo gabagabeeyo.
No, I don't, not really, but thank you anyway.
Waxaan filayaa inaad si fiican uga faa'iidaysateen cashirkani. Haddii aad jeceshahay ayeen koorso English dhammaystiran, waxaad linkiga hoose aad kasoo daawan doontaa.